Magaalada Oslo ee cariga dalkaasi Norway waxaa dhowaana lagu qabtay shir ballaadhan ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ay ku soo dhoweynayeen doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Haddaba kadib markii ay soo gabagabowday munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Tayo ee isagu talada dalkaasi Soomaaliya haya, xubinna uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana waraysiga inoo qaaday weriye Nuur Khaliif Carte ee daawasho wanaagsan qeybta koowaad ee waraysigaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Ilays TV, istuudiyaheeda magaalada Oslo ee cariga Norway, oo maanta aan idinku hayno barnaamij falaqayn oo ay marti inoogu yihiin Cabdi Tahliil Xasan oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Soomaaliya ee Tayo ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba Cumar Diiriye Cigaal oo ahaa gaashaanle dhexe oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana ka mid a odayaasha iyo mas-uuliyiinta jaaliyaadka halkan magaalada Oslo. Mudane Cabdi Tahliil, kusoo dhawo Ilays TV.
Waa ku dhawaa.
Aad mahadsan. Sidoo kale Diiriye, soo dhawow. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Ilays TV ee maanta lagu fiirinayo isbedelka xalaasha ah ee ka dhacay dalka Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa mudane Khayre. Marka koobaad kusoo dhawaada mar labaad. Su-aasha koobaad haddii aan weydiiyo mudane Tahliil, Farmaajo safarkiisii ugu horeeyey markii la doortay kadib wuxuu ku aaday dalka Sacuudiga, oo dad badan ay hadda ay leeyihiin xilligii dowladihii hore Sacuudiga iyo ma ayna dhici jirin in si official marka u horeysa uu madaxweynuhu aado. Maxaa keenay baan isleedahay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya oo dib soo laabtay?
Bismillaah wakafa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilays TV iyo bahda daawata ee ku xiran caalamka daafihiisaba. Mahadnaq kadib, haddaan ku dhawaada su-aasha, horta marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa socotaa bishaan, waxaa lagu jiraa weli arooskii iyo farxaddii iyo khayrkii. Waxaa leenahay hambalyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo hogaanka qaranka oo dhan, ilaa kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya ee madaxweynahaba, dhammaantood waxaa leenahay hambalyo. Intaa kadib waxaad moodaa fikirka ayaa isbedelay iyo habka loo dhaqaaqayo oo dowladnimada lagu bilaabayo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaam ah, waana ummad sunni ah, waana ummad hogaankooda iyo dowladnimada ay taalo xarameynka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baa mahadda iskale haleeshiiyey inuu marka hore Alle uga mahadnaqo, abaaraha iyo mashaakilka iyo colaadaha hayana uu aado gurigii Ilaahay. Marka booqashada la booqday boqortooyada Sacuudigu waa sharfid la sharfayo reer boqorka meesha ka taliya. Qasadku wuxuu ahaa inuu Ilaahay soo baryo. Meeshii uu baryi lahaa hay-adaha caalamka iyo wadamada dariska ah uu kaalmo weydiisan lahaa, inuu beytka Alla tago, Ilaahay uu soo weydiiyo ummadda roob iyo naxariis iyo nabad inuu u keeno. Halkaas ayaan anigu filayaa inay hawshu ahayd, go-aankiisuna uu ahaa go-aan taariikhi ah oo uu u bilaabay beej cusub ummadda Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga haddaan usoo leexdo, waa xiriir wanaagsan. Sacuudigu waxa weeyaan dee waa xaruntii dowladnimada islaamka, meeshii ay taalay, waa meeshii nabigeena ka soo baxay, waa meeshii aan mar walba u shumaynay. Marka adduunku waa gaalo iyo islaam. Gaalada dee Roma u ah, Fatikaanka u ah, annagana Maka iyo Madiina noo ah. Dowladda ka talisaana mar walba waxay noqonaysaa dowladda u dhow dowladaha islaamka ee sunniga ah. Dhinaca kaleeto waxaa socda kacaankii awoodda iyo hubka ay isbiirsanayeen dowladaha sunniga ah. Gaashaadhig bay samaysanayaan, xiriir bay samaysanayaan. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dowladaha sunniga ah dowladda uguna xeeb weyn, uguna khayraad badan. Marka waxaan u arkaa inay tahay muhiim, miisaan weynna aan ku leenahay kusoo noqoshada saaxada caalamka iyo hogaanka cusub ee hadda loo samaynayo dowladaha sunniga ah. Marka waxaan leenahay hogaanku wuu asiibay inuu markiiba ka muuqdo, hormuudna ka noqdo saaxadaas. Dhinaca kaleeto.
Soomaaliya taariikhda haddii la og yahay, waxaan nahay xukuumadda dhistay ururka Islaamka, annagaa dhisnay, fikirkaan lahayn. Marka dee maxaad u aadeen iyo xiriirkaasi muxuu yahay? Waxaad moodaa inaan dadku wax badan fahamsiisnayn. Halkaas waa ruudkeygii, waa meeshii aan ka nimid, waana meesha aan u noqon doona insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Deeriye, dowlad cusub baa dhalatay. Waxaad moodaa dadku intaada badan dabaaldegyo ka duwanaa dowladihii hore eena soo maray ama kii ka horreysay ee maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad rasmi ah lagu bilaabay ahayd, ama kuwii ka horreeyey kumeel gaarka Sheekh Shariif oo kale, ma jirin dabaaldeg intan leeg iyo shucuur intan leeg oo ay maxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay ka joogaan ay ka sameeyeen. Maxaad is leedahay sababta maxaa u ah?
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa TV Ilays iyo ummadda daawato Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka OLF oo taageera oo TV-gan ku taxalluqa. Waan salaamaya marka koobaad. Marka labaad waxaa weeye, haddaan su-aasha usoo laabto, waxaan is leeyahay horta dadka Soomaaliyeed laablakacood waa iska fara badan yihiin, inay inta laablakac sameeyaan oo ay waxa ay qayliyaan oo waxa u dabaaldegaan oo waxa ay sharfaan oo wax maxaa yiraahdaan haddaan ka noqdaan waa wax sahlan. Waxaan leeyahay marka isbedelkan wuxuu ka yimid mas-uulka kan madaxda ka noqday, ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha wadanka hadda maanta ah, oo dadka marka hore kasoo noqday ra-iisul wasaare 6 biloodna hayey, 6daas biloodna credit fiican keenay oo ummadda kasoo dhex yeeshay. Yaa horta dabaaldega kan baan anigu filaya, laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalida laablaba ka aadi inay waxa meesha ku jirto intaasaan u malaynaya.
Oo wax yar kadib iska
Beri kuwii siyaasadee maanta ammaanayay, beri soo asagoo caaya da ku yimaado ku yahay waa soo shalay ammaanaysa, ma maxaa kugu dhacay?
Saan moodayba noqon.
Ma saan moodaya ma noqon, ee dhalay ku noqdaa soo meel kale fadhi.
Waa garta.
Marka waxaa weeye runtii nimankan dhalinyarada oo meesha qabtay iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo dadka hadda dowladda Soomaaliya cusub mas-uulka ka ah, waxaan dhihi karaa anigu kolley fikradda aan ka qabo dad hoggaan wadi kale inay yihiin.
Aad baad mahadsantahay, mudane Taalil. Waxaad ka mid tahay hogaamada xisbiga Tayo ee hadda talada haya. Lama filaynin ka xisbi ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba inaad soo baxdaan doorkan, oo dadku 80% 90% waxay saadaalinayeen in uusan Farmaajo soo baxaynin, laakiin hal mar bay garaantiis wareejisay. Maxaa sababay? Ma rabitaanka shacab baa meesha ku jira? Ilaa waa ognahay waa baarlamaan baa soo magacaabo, shacabku waxba ma soo doorto. Dadku inta badan waxay dhihi jireen Farmaajo waad soo degdegtay, waxay ahayd xilli shaksi iyo codkii ay tahay inaad isa soo sharaxdo, haddana isagii baa kusoo baxay. Ka xisbi ahaan ma filaysa inaad soo baxdaan?
Bismillah, waa su-aal aada iyo aada u qiro weyn, runtiina ay ku fiicnaa lahayd dadka abla ableeya siyaasadda iyo taariikhaha adduunka in su-aashaas koota la weydiiyo oo la yiraahdo bal ka warrama. Laakiin haddaan ku yara degdego, mahmahdaas waa wax kaga bogtaaye. Hadda ka hor baa waxaa dhacday baa la yidhi wiil iyo gabar baa lagdamay. Marka wiilkii baa la lagday. Wiilkii markii la lagday oo dee uu dhacay baa la se wax kuu dhacee? Markaas wuxuu yidhi anigoo si xun u taagnaa, kabaa suun dambeed lahayn, dhulkoo sii bix ahaa, gabadhoo sina saaryo taqaanay, warda intaas ukay darantay buu. Hogaamiyaashii siyaasadda karinayay ee kabcada ay u ahayd Etoobiya oo dhexdooda ismashquuliyey oo niba ninka kaleeto uu muddada u afaysanayay, uuna ogeyn meeshuu ka jaraya inay xubin tahay, inay lafdheer tahay uusan ogeyn. Culimmadii oo ducaynaysay oo ku haysay ilaah hoggaan khayr qaba noo soo saar, oo caalam islaam oo dhan kabcadaanu tagnay, meelo badan baa la tegay, waa la ducaynaya fii kulli yawmin jimca la ducaynaya, waxaa la lahaa ilaah hoggaan daacada noo soo saar. Bulshadii oo kacday oo maantay la oran karayo waxay u jeedeen inaanu noqonayno kilinka toddobaad ee Soomaaliya ee Etoobiya hoostagay inaan noqonayno.
Adduunka hadda aan joogno oo la yidhahdo waa adduunkii telecommunicationka iyo internetka oo social mediahu uu kacdoon fara badan ka sameeyey, sida kii Tunisia, sida kii Masar, sida kii Falastiin, dee Syria. Caalamka maanta uu noqday adduun social mediahu uu bedelo oo dad badan oo dhalinyaro ah oo waxbartay ay social mediaha qabsadeen. Isku gegee waxaa socotay inay Soomaaliya jiha kale u dhaqaaqayso. Midda ugu weyn oo marka anigoo aan isleeyahay waxaa weeyaan, maalinkii uu ka degay hogaanka ra-iisul wasaarenimada ee Kampala Accord xilka looga tuuray ilaa soo noqoshadiisii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka wuxuu u sheegi jiray: war hogaanka siyaasigaha imaanaya waa hogaan la maalgashtay oo qayrkeen uu maalgashtay oo cadowgeena uu maalgashtay oo ay hadhowna ku leeyihiin go-aanka. Maxaa yeelay ninkii ku waraabsada ayaa mataqaanaa ii sheegay hadhowna wax dheefkaaga iska leh. Soomaaliya qaaraan qaran igu darta oo aniga imaal gashta oo aniga ila xisaabtama. Fikirkaasi wuu gadmay, wuu shac baxay. Baarlamaanka cusub ee hadeertaan yimid oo ka cararayay inay wadiiqadii hore ee lagu simbirrixday laftigoodu ka siibanayo, rabay inay isdahiriyaan oo ay kursigooda nabad ku joogaan si soomaalinimo ah, waxay maqleen baaqyadaas. Marka waxay maqleen ducadii, waxay maqleen kacdoonka shacabka, waxay maqleen baaqa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah wax igu darta. Okay, arrintaas oo marka waxay u sahashay in si sahlan tala dalka isku bedesho. Marka ma oranayo, inkastoo man laa yashkuru naas laa yashkurullah ay meesha taalo, qofkaa bini aadamka u mahadnaqin Ilahayna uma mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa social mediada, waan u mahadnaqaynaa baarlamaanka, waan u mahadnaqaynaa bulshada Soomaaliyeed, waan u mahadnaqaynaa hogaamiye siyaasadeedkii Xasan Shiikhna ugu weynaa, Hirshabeello ugu dambeeyena uu u yaraa, ee iskhilaafsanaa, ee isdagaalay, ee iscunayay, ee niba ninka kaleta dabinka dhurwaaga uga boodayana. Waan u mahadnaqaynaa inay hilib xaaraana isku dagaalayeen oo ay hasha dhashay hal xalaalay dhashay ayagoo u mahadnaqaynaa. Haddaysan iskhilaafi lahayn ma dhici lahayn isbedelkaani, laakiin mahad oo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala ee nagu tijaabinaya noona doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed inuu noqdo hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayna kusoo bixi doon shaqada.
Aad baa umahadsan tahay, mudana Deriye. Sida loo doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa muuqata hididiiro dheer oo shacabka Soomaaliyeed ka muuqata, waxaa ka muuqata rabitaan dowladeed baa ka muuqata, midnimo aad moodayso. Hadda xalay waxa ugu dambeysay waxaan qabanay barnaamijkii Farmaajo lagu taageerhayo inuu ka wada qayb galnay iyo dowladdan cusub ee hadda dhalatay. Midnimaad moodaa Soomaalinimo inay samaynayso. Ma laga yaabaa hogaankani in uu sahlo ama sababo in uu keeno qabkii iyo maxaan ku dhahaayay isla weynankii soomaalinimadka ee 20 iyo dhowrka sano aasnaa inuu dib u soo saaro, ma laga yaabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, anigu horta garanti ma bixin karo, ma dhihi karo wuu soo saarayaa, ma dhihi karo, laakiin Ilaahay sida aanu ka baranay, aanu u malaynaya, anugu malada aan qabo inuu ninkaas iyo maamulkiisa ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama dowladdiisa ha noqotee inay qabkii Soomaaliya soo celinahayaan baan filahayaa. Midda kale waxaa weeye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligii ma ahan guusha waxaa keenay. Marka xaqiiqa loo hadlo, guusha waxaa keenay dadka Soomaaliyeed baa keenay aweli. Lambarka labaad waxaa keenay xildhibaanada. Weliba anigu halkaan aan uga faa'iidaysanaya laba xildhibaan oo xildhibaanada ku jirta inaan halka kan ugu mahadceliyo si gaar ah yaan jeclaan lahaa. Raggii keenay bay ka mid yihiin culummada, Sheekh Maxamed Idriis, wadaadkii qur-aanka furay markii xildhibaanadu wax dooranhayeen oo Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir iyo ninka la yidhahda Sakriye, xildhibaan Sakriye Xaaji, ninkaa la yidhaahda Fiqi, xildhibaan Fiqi. Raggaas iyo xildhibaanadoo dhan baan ugu mahadcelinayaa arrintaas. Waxaa weeye ayagaa keenay guusha yaan qaba anugu. Farmaajo waa la jecel yahay, waa sax, dadku way jeclaayeen, laakiin dheriga waxaa leeyahay kuleylka waxaa ka keenay karka, karka waxaa ka keenay kuleylka. Dadka Soomaaliyeed, Etoobiya nimanka la yidhahdo dariska annaka nala ah, kuleylkii iyo nacaybka ay u qabtay yaa Farmaajo ay ku doortay. Saasuu ku yimid baa anugu qaba. Ee kuma imaan asaga jacaylay gaar ugu qabaane, asaga iyo Etoobiya maadaama ay kala fog yihiin oo la ogyahay inay kala fog yihiin oo inay kala fog yihiin aan malaynayna annaku, yaa waxaa laga iyo dadku xildhibaanaduna ku doorteen asaga, annaga xildhibaanada aan dooranay.
Inagu xildhibaanadeeni.
Ha.
Waa gartay.
Marka sidaasuu ku yimid baan anigu qabaa. Waxaana qabaa oo kale oo hadda aan malaynahayaa, sida aan malaynahayo, inuu ninkaasu ka soo bixi doono meesha xilkiisa Haddii la garab istaago, dad Soomaali oo fiican u helo.
xilkiisa haddii la garab istaago. Okay, waa gartay, waa kusoo noqon doona. Mudane Tahliil, markii la doortay, su-aashan, markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bishii 8-deedii, maalin ku xigta waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga dhoolatus military ay ku qabatay dowladda Etoobiya. Sidaan ogsoonahay, dhoolatuskan waxaa lagu qaban jiray Itoobiyada kale. Xus ciidan bay iyagu magac dareen, lakiin dhoolatus buu ahaa. Dhoolatuska hadda kahor kama dhicin dowladdan Etoobiya. Hase ahaatee isla dowladda Etoobiya ma ayna ka dhicin intay soo rareen bay dhulkii Soomaalida iyagu hadda ay haystaan. Dagaalo badan ay kasoo dhaceen, dad badan usoo baaba'een, isla dhulkii bay keeneen inay wax ku dhoolatusaan. Maxaa isku soo beegay baad is leedahay doorashada Farmaajo iyo dhoolatuska Etoobiya?
Waa su-aal fiican. Mar kasta waxaa fiican oo shay raba in la eego in wax la hambeeyo. Waxaa la hambeynayaana ay noqdaan in qofka kaaga dambeeya arrintaa falaqaynteedu waa inuu helaa boos uu ka soo galo, ama waa inuu helaa iftiin ka baxa warkaaga oo uu asagu kasii amba qaadi karayo. Marka labada shay oo aan raba inaan sameeyaa waxa weeyaan, horta inaan warkayga iftiin u yeelaan raba oo qofka iga dambeeya ee Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu kaga nool yahay ee raba inuu arrintayda sii dabagalo, waxaan rabaa inuu iftiinkaasi u baxo. Inaan hambeeyana waan rabaa, oo waxaan rabaa inaan la oran kama tegin ware wuu dhameeyey inaan la oranin. Labadaa mas'alo anoo markaa ka afeefanaya, waxaan leeyahay waxaa dhacday, taariikhdan dib ugu noqonaynaa, waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay gobolka, in uu aqoonsaday in gobolkaasi uu ka mid yahay Etoobiya, in uu yiri wixii nalakugu dhigi jiray iskuullada been bay ahaayeen, in uu xaqdarro oo xaaraana ku sheegay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ay u daadisay dhulka xorriyadiisa inuu ahaa baadil. Wuxuu niyadda u dhisay hoggaanka iyo gaashaandhigga dowladda Etoobiya, wuxuuna qab jabiyey oo uu meel kaga dhacay xorriyadoonkii iyo isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed ay rabtay inay aado. Halkuu noqon lahaa hogaamiye usoo baxay ummadda Soomaaliyeed oo qab iyo han u leh dhulkiisa, ama qalin ha kusoo celiya ama qori ha kusoo celiya inuu doono, ayuu dhinac kale ka miis. Way maalgeliyeen, way ku farxeen, waxayna ku talagaleen oo uu sheegayaa sansaanka iyo siyaasadda raadkeedu qoranayay. Waxay jeebka gashteen in Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo cusub uu kusoo noqon doono hogaanka. Waxaa la ballamiyey marka xaflad weyn inay ka dhacdo halkaas, in gaashaandhigga Etoobiya ku dabaaldegaan, in la diro signaal odhanaya maanta halkaana ku dabaaldegnay, 4 sano kadibna waxaan ku dabaaldegaynaa xarunta gaashaandhigga magaalada Muqdisho, Muqdisho oo ah kilinkii lixaad ee soo biiray. Signaalkaas baa lagu ballamay. Xaflada diyaariyey bay ahayd, wax hore loosii qorsheeyey bay ahayd, wax iska dhacay hal maalin iyo laba habeen ma ahayn. Waa wax kharashkeedii iyo taatikadeedii iyo tababaradeedii iyo fankeedii iyo muusigeedii la diyaariyey bay ahayd, wax casuumaadaheeda la diray oo Xasan Sheekh keliya ubaa ka maqnaa iyo dadkii la shaqaynayay oo la rabay inay intay halkaa yimaadaan ay ka baraanburaan la doonayay ayaa ka maqnaa. Arrinta dhexkaas gudisa marka qof aan la filayn, hoggaan aan la filayn, siyaasad aan la filayn, tala aan la filayn, wax aanba taan u dhigtaba maaha, kaaf iyo kala dheeriyo kaan u dhigtaba ma aha. Wixii ay sugayeen wax aan ahayn ayaa kasoo daahiray Xamar. Xafladii iyo waktigii iyo timekin waa balansan yahay. Isku aad aadkaas marka waxaa jira Alla subxaana watacaala uu wax ka leeyahay, ummadduna ay wax kala leeyihiin. Oo wakiil dee ninka gabyaaga Soomaaliga uu odhanayay: "Aadane, waxaad magan tahay adiga maankaaga iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane." Marka kala mid bay noqotay waxa iyagu ay dhigeen oo istaraatiijiyada ah. Saacadda iyo maalinka iyo waktiga ay dhigeen gogasha waxay ahayd maalin ku habboonaa iyo saacad ku habboonaa oo ay filayeen siyaasadii ay u dhiibeen Gabre iyo raggii la halmaalay ee Xamar joogay inay keeni doonaan madaxweyne meeshaas ee lagu caleemo saaro oo Etoobiyaan ah oo Etoobiya u hiilinaya oo bixiya saxiixa qarannimada Soomaaliya intii ka hartay, ummadda Soomaaliyeedna halkaas uu u bilowdo waa cusub iyo dagaal cusub.
Marka Etoobiya iyadu waxay ku talagashanayd oo ay aaminsanayd mar labaad inuu soo noqonayo Xasan.
Way maal gashteen, ama Xasan ha yimaado ama mid ka jilicsan ha yimaado, laakiin waxay maal gashteen iskuguna hambaliyeeyeen hoggaan ka sii jilicsan, ka dabacsan, ka dheg nugul, ka caado qaataysan niman inuu imaan doono. Marka maadaama celceliskaasi uu dhacay, gogasha meesha taalay iyo dabaaldega iyo dhooltuska military ee halkaa yaalay wuxuu ahaa mid lasii qorsheeyey ee ma ahayn mid lagu soo beegay kacidda iyo dhalashada hogaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana ahayn wax la sugaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo hogaankan cusubi waxay gobolka u direen signaal kaleeto. Ilaa haddana waxaanu filaynaa inay ayaga dhan kaniniyaal ku seexanayaan oo madax xanuun badan uu ku dhacay, ummadda Soomaaliyeedna ay farxad iyo damaashaad weli ku jiraan. Alla subxaana wa tacaalana mahadnaq buu naga sugayaa.
Insha Allah biidn Allah khayr. Diiriye, isla qodobkan adigu see kuula muuqdaa Dhaga Weyne oo hadda uu faahfaahinayay?
Waa mahadsan yahay Cabdi Tahliil. Runtii Cabdi waxaan ka iska raacsannahay baa jira, waxaana xoogaa waa ku dabamarsanahay. Horta waxaan iska raacsannahay in shirka kan loogu dabaaldegayo ciidamada militariga ee Etoobiya inuu ballansanaa, waa isku raacsanna, waqtigiisiina uu ahaa waqtiga kale inuu dhaco. Waxaan isku dabamarsanna inaysan ugu talagelin Farmaajo, aysan ku abbaarin, taas waa isku dabamarsanna. Sababta waxaa weeye, Farmaajo maadaama la doortay isaga, nimankii sirdoonka ahaa Etoobiya oo dadkii Etoobiya oo ka shaqaynaya baarlamaankeena aan la soconno oo Xamar na ay kiniin siduu sheegay ay liqeen, ay ku seexdeen habeenkii ay tageen, Farmaajo ama imow ama ha imaani, annaku ciidanka xoogga ala aan leenahay inay leeyihiin.
Waan iska kaadin karaa.
Yaa saaxiibkay anigu uga duwan, laakiin arrintan kale oo odagaan madaxweynihii hore iyo ayaga iyo dhex maray iyo magaalada iyo dadkan degaankan dhex maray, waa iska raacsana arrintaas, laakiin waa iska kaa celin karaa arrintu inay tahay waxaan loo dhigay yaa anigu u arkaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan sababta haddii xataa dhowr Etoobiya samaynayso ay Jigjiga uga dhigtay.
Jigjiga waxaa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh sooma dhihin wadankan waa wadan Etoobiya, sooma u dhihin. Maadaama madaxweynihii uu sidaas yidhi, inay ummadda Soomaaliyeed u tusto wadankaana inay ayagu leedahay Oo quusina, wadankan anaa le, ciidankaygaana ugu dhiga ee eega Soomaaliya igu haysatay, waxba inaynaan lahayn anagu aan leenahay wey, wax kale maaha.
oo quusina. Aad baad umahadsantahay. Su-aasha kale, Tahliil, nimanka la dhaho dowladda Etoobiya hadda sida muuqata Farmaajo dhabarka u duway. Saan ogaan jiray, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed marka la doorto Addis Ababa ka bilaabi jiray, ha noqoto Xasan Sheekh Maxamuud ama ha noqdo, maxaan ku dhahay, Sheekh Shariif oo maalinka la doorto maalinka xigtoo joogay, ha noqdaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka shaqeeya meeshay dooniba ha ka joogaan, ha noqdaan, maxaan ku dhahay, ururada diimaha si marka laga reebo nimankan hadda wadanka Al-Shabaab la dhaha marka laga reebo, dhammaantoodba waxay ahaayeen marka xil loo dhiibo meesha keliya ka bilaabeen inay Addis Ababa ahaan jirtay, laakiin waddo ka duwan ayuu qaaday ninka la dhaho Cabdullaahi Mudane Farmaajo. Maxaa keenay? Ma las dhihi karaa aad isa aad hore u sheegtayba way kala fog yihiin siyaasad ahaan hadday noqto iyo aragti ahaanba iyaga iyo Etoobiya, oo waa la arki karaa gaab ama derbi u dhexeeya iyaga iyo madaxweynayaashii hore iyo Farmaajo?
Dabcan su-aashaadan waxaad moodaa inay su-aashii koowaad oo aan ka jawaabay ay salka ku hayso, halkaasna aan xoogaa ku faahfaahiyey inuu jiro kala sahan duwanaansho. Dadka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin reer guuraanimo. Markii la guurayo waxaa la saaraa sahan baa la saaraa. Sahankaasna waxaa loo diraa dhowr jiho. Mid guriga sii joog baa la yihahdayo, xoolaha iyo soo xare. Mid ceelkaa loo diraayo, waxaa la yihahdaa biyo noo soo dhaami. Mid halkii hilaac iyo roob ka baxay baa la yihahdaa, bal noo sahan tag meel cidda lagu furaa inay naga horeyso. Nin kasta oo siyaasi ah oo raba inuu haldoor siyaasadeed ka noqdo bulshada dhexdeedana qaab iyo nidaam uu wax u sahmiyo ayuu leeyahay. Runtii inta aniga aan aqaano.
Dhowrkii sane ugu dambeysay ee barnaamijka hogaanka xisbiga Tayo la dhisayey, la doonayay in wadanka la geliyo nidaamka axsaabta iyo one man one vote-ka, haddana hirgeli waayey. Way caddayd siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo dhinaca ay u jeedo. Siyaasad waxay ahayd ku salaysan dadkan mar kale in laga dhigo dad qawi ah, qani ah, isku filan, isku kalsoon, istaageeri kara, nina aan kabaha u sidin. Sidoo kaleeto dadkeena inaan ceshan karno oo aan u ceshan karno, nidhaahno inay bal horta sawaxanka iyo isku dhexyaaca inuu meesha ka baxo, in la taliyo oo hogaanku uu taliyo, una taliyo reerka meel fiican inuu u raro. Waxa Soomaaliya meeshaan dhiga waxa weeyaan sahankaa naga hadlaysanaa jiray. Sahanka marka hadda soo kordhay sahan farxad gelinaya ma ahan gobolka, laakiin haddii dhinaca kale loo dhigo, waan hubaa, waana ku dhaaran lahaa magaca Eebe, waxaan odhan lahaa waxaa u khayr badan imaashaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka. Maxaa yeelay Doctor Sakariya wuxuu yidhi, war nabadda markay timaado iyo dowladnimadu ayaaba waxna qabta iyo hoggaan iyo sharci helaysaane, wallaahi nabad darradan ay kaga adagnahay buu. Maxaa yeelay markaas ayay fawdada iyo dagaalka iyo yaa maali jiray ay noqonaysaa. Marka hoggaan lala xisaabtamo oo dawli ah inuu yimaado ayaa gobolka u roon. Marka way garan la'yihiin. Annagana waxaa noo ron Soomaali ahaan inuu yimaado nin reerka u sahmiya oo aadiya meel ku habboon, waxa uu gadayana yaqaana, cidda uu ka gadaya yaqaana, saacadda iyo goorta uu gadayana yaqaana. Marka waxaan leenahay wax badan oo isbedelay ma jiraane, waxa isbedelay waxa weeyaan isha wax lagu arkayo iyo kafadda wax lagu cabirayo.